Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka reer Puntland iyo inta iga daawanaysa TV-gan. Meeshaan ka soo hadlayo waa magaalada Balibusle ee hoos tagta degmada Jariiban. Waxaan isugu soo baxnay oo meeshaan u nimid waa doorashada Geedda Caana leh. Doorashada dimuqraadiga ah kama soo horjeedno, waa soo dhaweynaynaa, laakiin waxaa jira madmadow badan oo ku jira oo ah xagga tabeeshooyinka, wax ku soo dhoodhoob oo Gaalkacyo laga soo dhoodhoobaya ama Jariiban. Meeshaan waa dad waxa degan reer Balibusle ah, aayahooda iyo mustaqbalkooda inay ka tirsanaan diyaar u ah. Meesha hadda u joognaan waa ujeedaan, waa kontaroolkii. Waxaan maqalnay wax lasoo dhoodhoobay baa Gaalkacyo laga soo wadaa, ayadana maanta meesha u dhoobannahay. Haddii wax ansaxa ay yihiinna, haddii kontaroolkaasaan rabnaa inaan ku ogaano noola dhigo. Haddii yihiin wax dad fara ku samaysa ay wataanna, haddee ma doonayno in la soo geliyo wax fara ku samayso oo ku tigrifal ah. Hawshaan Geeddacaana leh wax maamulo iyo dowlad ay shuqul ku lahayd maaha, laakiin waxaa dareemaynaa waxa dhibtaas noo geystay iyo xaquuqdeena inaan weyno iyo shaqaaleyna inaan weyno waa degsimada khaladaad ka jiro xagga maamulka ah aan ku dhaliilayno iyo degmadaba. Degmada xaggeeda laftigeeda inaysa shaqada laga rabay ay ka gaabisay shacabka u haysay. Dhaliilaha iyo waxa nagu keenay waxa maanta inaan meeshaas soo dhoomanno waa maamul xumada ka jirta degmadaan hoos tagno iyo beeshaba. Waxaanu markaa dadka guddiga oo wada doorashooyinka waxaan ka doonaynaa inay wax dib u fiiriyaan oo wax la saxo, xaquuqdii beesha lahayd in la helo. Ayadaana meesha u dhobanahay annagu, dulmi kale iyo cid aan isbaaro u dhiganay midna ma jirto. Cabdikhayrow, waxaa ka mid ah waxyaalaha aanan ku dhaliilayno doorashadan wadaagsi. Markii la yidhaaho waxaa loo tababaray baa la yidhi shaqaale 300 ah. Meeshaan aan degannahay waa taqaanaayo, waa degmo dhan, waxaana hoos yimaadaa 32 tuulo bay Balibusle xukuntaa. Meesha ku taallana waa taqaanaa, waa xuduntii. 300 oo qof oo shaqaalaha Balibusle hal qof oo ka mid a lagama shaqaalaysiin. Dhaliilahan u soo jiidayno doorashadan Geeddacaana leh, dadka maamulaya inay yihiin iyo inay wax laisku ogyahay yihiin kama warqabno. Dhaliilaha shaqaalihii halkan ka mid ah 300 oo qof inaa isugu waxayn. Waxaa taa kaloo wehelisa isku dir dadkii deegaanka deganaa la isku dirayo. Waxaa la yidhi Wadaagsin waxay leedahay 15 baabuur baa ka shaqaynaysa shaqadan Geeddacaana leh. 7 waxaa leh reer Mahad, 8na waxaa leh baa Cabdi Ciise. Dad ka badan baana dadka la degan oo ehelka. Arrintaa waxaan aragnaa isku dir dadkii deegaanka walaalaha wada dhashay, isku deegaanka wada deganaa. Dee nin aan isku meel ka soo wada toosnay, dadku maaha isku hayb, magaalada cid walbaa degta.
Waxaan ka cabanaynaa maanta haddaan nahay shacabka reer Balbusle xaquuq aan ku lahayn oo naga maqan, xaquuqdii aan ku lahayn seejooyinka iyo barnaamijkan Geedicaana leh. Haddaan nahay deegaanka reer Balbusle, degsiimada reer Balbusle hoos tagta degmada Jariiban, waxaan xaquuqdii hadday ahayd gaadiid, hadday ahayd shaqaale, xubno badan oo shaqo aan ku lahayn oo nidaam xaqa dastuur aan u lahayn oo naga maqan oo la bililiqaystay oo aan soo gaarin deegaanka baan ka cabanaynaa oo aan u dhoobannahay bannaankan iyo bacadkan cilidda ayaan dhoobannahay.
Banaanbaxa wanaagsan oo ballaaran waxaanu isugu soo baxnay cabasho ka jirta degsiimada Balibusle. Waxaan ka hadlaynaa wixii ay xaquuq u lahayd xagga doorashooyinka ayaa waxa weeye cadaaladda la baalmariyey. Waxna la ka weydiiyey ma jiraan, wax beesha loo soo macnaha lasoo muday ma jiraan. Dad adugu maamul isku sheega iyo dad kale oo ka daba tegey ayaa meesha la Gaalkacyo wax isku soo dhoodhoobay. Annaguna waxaas waxna anfaca ma ahan. Waxaanu doonaynaa xaquuqda aan leenahay inaanu helno. Haddii waxa weeye si aan cadaaladda waafaqsanayn la raba in loo jiirsiiyana, waxna marayaa ma jiraan. Yaan laysku cayaarin, yaan meesha waxa weeye maanta aynaan waxa weye isku qarni guurin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamaya TV-gan cidda iga daawanaysa. Meeshaan ka soo hadlaya waa deegaanka magaalada Balbusle, beesha magaalada Balbusle weeye, gaar ahaan waa kontaroolka. Waxaan anagu ka cabananaa oo cabashana ka soo muujiyey in Geedda Caanale maanta doorashada ah oo qof iyo cod waa soo dhaweynaynaa. Horta cabashadeeda laakiin waxay ku saabsan tahay annaga meesha waxaa liyi deegaan ahaan waxa laynii hayaa lama jiraan. Gaadiid hadday tahay la kareynayey, waana la dulmiyey. Gaadiid haddii tahay la kareynayo, hadday tahay shaqaale, hadday tahay la tashi, hadday tahay ka warqab, hadday tahay ogeysiin, waxaan ka haynaa ma jiraan.
Saaka alisay baan soo dhoobanay meeshaan. Waxaan u soo dhoobannay inaannu ka hor tagno cidda aan annaga waxa weeye aan hanaanka iyaga soo marin oo hanaanka beesha aan soo marin oo aan maamul nooga soo warramin, odayaal noo soo xadgudbin.
Meeshaan hadda aan ka soo hadlayno waa magaalada Balbusle kantaroolkeedii hore oo aanu isugu nimid saakay. Waxaanu isugu nimid oo hagaa isu kaaya keenay waa nidaamka doorashooyinka ee Geedi Caana leh. Waxaan maqalnay ama naloo sheegay meeshaas wax cadaalada iyo degmada xaquuqday lahayd, maamulka Balbusle xaquuqda u lahaa, hadday shaqaalo tahay, haddii ay baabuur tahay, haddii ay arday tahay, midna inaysan waxa weeyaan ka soo socon.
Calaykum dhammaan, waa salaamaya dhalinyarada halkaan iskugu timid. Waxaan joognaa kontaroolka hore magaalada Balbusle. Waxaa saaka sugaya soo saaray waxaan muddo badan u dhowr adeeganay oo ah xaquuqdayda naga maqan, hadday tahay dhalinyaradii doorashada loo seminaarka u geli lahayd, haddii ay tahay kuwii ciidanka ahaa, haddii ay tahay dhalinyaradii baabuurta laga kiraysan lahaa, inteedii intii waana la dafiray. Dad aana matelin baa Gaalkacyo aaday oo wax soo dhoodhoobay, raallina kama ahayn, barnaamijkana kama soo horjeedo. Waa soo dhaweynaynaa doorashada qof iyo codka.
Deegaanka, bulshada degmada, bulshada gobolka iyo waxa la yidhaahdo barnaamijka Geedi Caanle, inta waa soo dhaweynaynaa. Anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada deegaanka, ahna dhalinyarada gaadiidka wata ee deegaanka. Barnaamijka ama deegaanka iyo waxa xaggan suuqaya keenay waxa weeye sidii ay Balbusle xaqa ka maqana u heli lahayd ee ka jira degmada Jariiban. Waxaanu ognahay in lagu takrifilo, la dhunsaday xaqii deegaanka uu lahaa. Waxaanu ognahay hadda maahan laba maahan saddex maahan in degmadu iyo gobolkuba ay ku takrifileen wixii deegaanka Balbusle ay lahayd, ama ha ahaado injo oo usoo baxa ama GPLG ha ahaado iyo wixii la halmaala. Maantay barnaamijka Geedi Caanale bulshada deegaanku ma diidana, way soo dhaweynayaan dimuqraadiyadda, in laga gudbo habka qabiiliga, loo gudbo habka mataqaanaa dooliga ee shacabka, doorasho qof iyo coda. Taasi waxaa looga gudbi karaa bulshada deegaanka oo lala tashto, dhalinyarada, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, ciidamada, odayaasha iyo bahda waxbarashada intaba. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waxaa la yidhaahdo in barnaamijkaasi dadka wada ay ka digtoonaadaan haddii ay ku tigrafalaan inaysan Balbusle wax ka soconaya soo jirin.